بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada kitaabka Duruus Ramadaaniya. Waxaa insha Allahu tacaala qaadan doonaa darsigii 10aad. Waxa weeyaan waana gabagabo weye, khitaam weeye. Sheekh wuxuu ka bilaabayaa khitaaman, yani gabagabo. Haadaa maa yasara Allahu jamcahu. Haadaa kani maa weeye mid yasara Allahu alle uu fududeeyey jamcahu kulmintiisa, oo waacaana uu igu kaalmeeyey calaa itmaamihi dhamaystirkiisa. Falahu ilahay waxaa u sugnaaday buu yihi sheekhu alxamdu mahad, walahu shukru shukrina ilahay baa iska leh. Haa huwa Ramadaan, kani waa Ramadaan, qad intaha wuu dhammaaday, macnaha Ramadaankii wuu dhammaaday. Faman ruuxii kaana ahaa yacbudu midkii caabudayay Ramadaana bishii Ramadaan qofkii caabudayey, fa ina Ramadaana qad faata, Ramadaan waa tegey. Waman kaana qofkii yacbudu caabudayay Allaha allena, fa ina Allaha ilaahay xayun waa nool yahay, laa yamuutu ma dhiman. Laqad intaha wuu dhammaaday shahru siyaami bishii Ramadaan, shahru lqiyaam bishii istaagidda qiyaamka iyo walqur'aani qur'aanka, shahrulbiri waljuud bishii samafalka iyo macnaha iyo deeqbixinta iyo walixsaani samafalka. Rabixa waxaa liibaanay fiihi bishaa dhexdeeda man rabixa qofkii bishaa liibaanay baa liibaanay. Wa khasira waxaana khasaaray fiihi bishaa dhexdeeda man khasira qofkii khasaaray. Falayta shicri hoogeyge man ilmaqbuulu man waa kuma almaqbuul midka la aqbalay oo mina annaga naga mid ah fii Ramadaan bisha Ramadaan. Macnaha man qofkii dheh almaqbuulu ee laga aqbalay oo mina annaga naga mid ah fii Ramadaana, fa nuhaniihi waa u tahniyadeynayna wey. Waman qofkii almadruudu la eriyey oo almaxruumu laga xarimay yani khayrka oo mina annaga naga midna, fanucaziyihi macnaha fanucaziyihi waan u tacsiyeynaynaa. Wadaacaa yaa waxiida dahri, waxaan ugu yeeraynaa yaa waxiida dahri, yani sabankii ama waqtigii keliga ahaayow, fi lajri ajarka yani iska lahaa, yani ajarka macnaha u khaaska ahaa. Allahuma allah ayow taqabal siyaamana, ilaahu soonkeenna aqbal, iyo waqiyaamana macnaha qiyaamkeenna. Ayuha alfudalaa, yani kuwan fadliga badanow, alacizaa ee sharafta badanow. Falfursu kasiira, fursad way badan tahay. Waalmu'minu qofka muminkaana laa yastaqnii kama deeqtoomo min khayri ictatamuu, yani khayrka iqtanimuu inuu ka qaniimeyso dheh khayrka. Haadihi alfursi tan fursaddan ahi waxa weeyaan fursadda ku jirta waxa kow siyaamu sitati ayaamin, siyaamu soonka weeye, sitatu ayaamin 6 ayaam, macnaha sitatu ayaamin 6 maalmood soonkood oo ah in la soomo, yacni soonki waxa weeyaan Shawaal, bisha Shawaal, yani sita ayaam Shawaal. Sawmu cashri Dilxija, 10ka maalmood ee Dilxija soonkooda, iyo wa ta'kiidi yowmi Carafa, iyo maalinta Carafa lagu soo adkeynayo liqeyri lxaaji qofkii aan xaaji ahayn. Siyaamu lmuxaram bisha Muxaram soonkeeda, wa ta'kiidu soomi Taasuuca, iyo iyadoo lagu adkeynayo bish macnaa maalinta Taasuuca iyo Cashuura, maalinta 9ka iyo 10ka Cashuurada. Siyaamu akthar Shacbaan, iyo badankeeda Shacbaan in la soomo. Sawmu lashhur xurum, iyo bilaha macnaha xurumka ah, macnaha xurmada leh in la soomo. Sawmu yowmi lithniin walkhamiis, laba maalmood ee Isniinta iyo Khamiista in la soomo. Siyaamu halaasata ayaamin, 3 maalmood in laga soomo min kulli shahrin bil walba. Ayaamul biidna laga soomo, maalmaha cadcad oo caddada 13ka, 14ka, 15ka. Iyo siyaamu yowmin wa fidrin, maalin in la soomo maalina la afuro, oo ah yowmu siyaamu nabiyina Daawuud calayhi salaam, oo ah soonkii nabigeeni Daawuud calayhi salaam ahaa, yacni soonkiisi ahaa. Soo ma jedin? Wuxuu yidhi ahamu lmasaadir walmaraajix macnaha masaadirta ugu muhiimsan yahay maraajicda waxa weeyaan kow ee lala imaanayo macnaha waxa weeye masaadirta kitaabkan aan ka soo qaadnay iyo maraajicda lagu noqonayo ugu muhiimsan waa Alqur'aan alkariim, alsunan wasaxiixayn, cashar wasaa'il liistiqbaali Ramadaan, yani altagdiyatu fi Ramadaan, waqafaat wa axkaamu lishahri siyaam, aladkaaru linawowi. Suma jadiid? Wuxuu yidhi abjadiyaat saa'ima, ramadaaniyaat nisaa'iya, Ramadaanu walqur'aan. Suma jadiid? Rabbaaniyuun laa Ramadaan laa ramadaaniyuun. Insha Allah markaa kitaabkii halkaas ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khaatimo wanaagsan inoogu dhameeyo bisha Ramadaan. Way dhammaatay insha Allah. Ilaahayna acmaasheena naga aqbalo, dembigeennana Ilaahay dhaafo iyo dembiga waalidkeenba. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.